Cusmaan ibnu Cafaan baa maalin khudbad akhriyey, mimbarkii nebiguu fuulay. Wuxuu uhi: dad yahow, kuwii idinka horreeyey nin baa ka mid ahaa, nin caabida oo caalima buu ahaa. Ninkii waxaa ku tacalluqdoo jeclaatay haweenay khaawiya ah, haweenay faasiqada oo masaajidka aaggiisa deganayd baa jeclaatay. Ninkiibay kayd u samaysayoo gabadh u shaqaynaysabay ku tidhi: wadaadka intaad iigu yeedho, guriga markuu soo galo albaabku soo dhaafaba, waa guri qasri oo weyn oon rag joogin, albaab alla albaabkuu soo maraba xidh bay ku tidhi, kuu soo maraba xidh. Gabadhii baa wadaadkii u yeedho, waxay tidhi: niyow, hawl baanu makhraati kaaga maarmi weynay, adaa sheekhoo lagugu kalsoon yahay, marka waa laguu yeedhay, guriganaa lagaa rabaayo, waa lagu doonaya, sheekh kaalay raac. Wadaadaduna waa wax iska hogaamin fudud, waa masaakiin. Maxaa ka dhici doono talow guri islaameed haddaad gasha? Ma jirto. Wadaadkii waa soo raacay gurigii, markuu albaab soo galaba waa la soo xidhay. Xataa Cusmaan wuxuu yidhi radia allaahu canhu, ilaa uu ku soo dhammaaday haweenay qurux badan oo qaawan iyo ilmo yar oo meel jiifa iyo dhalo weyn oo khamro ah oo meel taalla, seef weynna meel bay saaran tahay. Waxay ku tidhi: wadaadow, wax makhraatiyo kaagama baahni, muddaan ku raadiyey, hoos iyo korba waan kuula hadlay, waad ku jirtaa maanta, ku jir horta. Waxay tidhi: wadaad, imaa inaad khamradaa cabto, imaa inaad mididaa qaadato seefta ood wiilkaa yar gowracdo, imaa inaad aniga ii galmooto hadafkayga ah. Saddexdaa mid ka mid a haddaad samayn weydo, waan kugu qaylin, sharaftaan wallaahi kaa xayuubin, dib dambe inaan sumcaddaada dhulka dhigo, laguna garaaco, lagu ihaanaystay keenaysaayoon idhaahdo isagaa ii soo dhacay, waan qaylina, mid dooro bay tidhi. Miskiinkii wuxuu is yidhi: waaryo, ilmaha yar haddaad gowracdo waa xaq aadami baa ku jira, dee xaqa aadamigana lamaba dhaafo, dhiig islaam baad gashay baa laga yaabaa, ilmahan yari waa muslima, bal islaam uu joogaa. Niyow, haweenaydan haddaad u galmooto, dee waxaa laga yaabaa khayaana zawjiya inaad samayso, oo dee nin baa qabay baa laga yaabaayo wax khatara aad gashid. Ta ugu fudud, waar khamradaadan cabo, astakfirullah dhe buu is yidhi. Ismaan wuxuu tilmaamay maazaal kamuu tegin ninkii inuu yidhaahdo zidni, ii kordhi, ii kordhi. Markuy galaas ugu shubtaba naa ku soo dar, ilaa uu heemiyey khamradii una ka siiyey. Dabadeedna xataa nashwigii iyo darabkii uu bilaabay in uu hawadaba u duulu, uu isgaran waayo oo uu farxo. Ninkii markuu mirqaamay, wiilkiina waa gowracay, haweenaydiina waa u galmooday, zinadiina waa ku dhacay, naftiina bikayri xaq buu ku jaray. Innahaa, wuxuu idhi Cuthmaan ibnu Cafaan, ummu lkhabaa'if, waxyaabaha xunxun oo dhan bay hooye u tahay. Waxa weeye nolosha ninkii ku cabba, Nebi Moxamed wuxuu tilmaamay Ilaahay waxaa xaq ku ah inuu waraabin doono diinat alkhabaal. Ma diinat alkhabaal baa lagu rasuulki Ilaahay? Diinat alkhabaal waa maxay, nabigi Ilaahayow? Xaqun cala Allah an yasqiyahu diinat alkhabaal. Khamro ninkii adduunka ku cabba diinat alkhabaal baa la waraabin doonaa. Diinat alkhabaal waa maxay? Waa carunka iyo dhaacaanka iyo malaxda iyo dhididka iyo dhiigga iyo uskaga laga shiido ahlu naarka markii la cadaabo wey. Adduunka ninkii khamro ku caba, aakhara taasuu ku cabbi doonaa.